Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah.
Qof waalida oo mataqaanaa inta jiifto la dhahay, waxaa inta lasoo wacay la dhahay wiilkaagiyaa dhintay, ama hooyo ha noqoto ama eeda ha noqoto ama adeer ha noqdo ama ayey ha noqoto, bal ka waran walaal macaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ama had iska leh. Walaalkaygii Soomaaliyeedow, wax maanta aan kugu tilmaamay xitaa ma aqaan. Wallaahi haddaa idhihi lahayd muuqaal iisoo duub aan dhigto TikTokgeyga, wallaahi waa kuusoo duubi lahay. Aniga maanta agteeda cafisa ka taha, laakiin hooyadii macaan oo la dhahay wiilkaagiyaa dhintay, weliba anoo safara oo si Ilaahay dartiisa aan usoo baxay oo aana mataqaana adduuniya aanan ka fekeraynin oo aakhiradeeda aan shaqaysanayo. Waxa idinkula hadla ma aqaan. Weliba xitaa magaalada banaankeeda aaday, xoogaa meel anteenada ku yartaa xitaa. Hooyo markii taleefankeyga isoo wacda lama heli karaa la dhahay. Walaal macaan, ani maanta yacni kuma dhahay aakhiraan kuu haystaa, kuma dhahay, walaalkaygaa tahay. Laakiin walaal macaan, waxaas ma fiicno. Ilaahay ka cabso. Ummadda muslimiinta, weliba xitaa dhalinyar badan, hooyooyin Soomaaliyeed, aabooyin Soomaaliyeed oo qalbiyadooda wanaag aan ku beertaa jiro oo mataqaanaa yacni intii isoo waceen oo ka naxeen, maxaa dhacay idhaheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, habaarka maanta haddaan habaar kugu rido, habaarka yacni hooyada ay kugu riday, habaarka ayeeyada uu kugu riday, habaarka oo yacni adeerka uu kugu riday, habaarkii dadkii qalbiyada wanaagsanaa oo qalbiyadooda muxibiya galgaceel ah ku abuurtay ay kugu rideen, kaasaa wallaahi bilaahi tallaahi ku qabanayo, waanu ku qabanaa wallaahi. Ilaahay ka cabso, qof muslimnaa tahay, qof walaalaha dilin weligaa alle. Adduunkan yacni inta la joogaa wax yara, in qof walba naf walba way go'ye, yacni in la wada dhimanayo waa la ogyahay, laakiin qof
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Waxaan ku leeyahay saacaddaas ee waxay noo tahay, aan ku leeyahay 1 saaco habeennimo, qoraxdana saasay bannaanka u taallaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaa hore ila joogto, la joogitaankaaga mahad celinaya, laag dhac kusiisiina, share garay. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal yar oo itaabtay, aabahashi maxaa la dhahay, kasoo arkay TikTok, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la rabaa waxay tahay adduunyada Ilaahay qofta bini'aadanka ah nolosha ay nooshahay inaa u quurtidaa fiican. Wallaahi yaan ku dhahay, muuqaalkaas markaa arkay waxaa uga naxay, maxaa kaa galay qof bini'aadan ah ee walaalkaa ah ee ummadana meel fiican ugu jiro ee masaakiinta caawinayo oo nin dhalinyaraa ah oo hadduu rab weli aan guursanin. Wallaahi hooyadiis war farxad leh ama warkaas fiican, war fiican kaama soo yeerin, meel xunaana ka bilowday. Waa wiilka dhahaayo kaariyaa dhintay dhahaayo oo kaariya soo qaatay. Waxaa bini'aadanka waxaa waxay isku quuraan ma lahan. Waxaan leeyahay waalidkii aa ka nixisay, dadkii wiilkaas jeclaay oo ka nixisay, adina wiil yaroo dhalinyaraha tahay, cafis weydiisaa ku dhihi lahay. Waxyaalaha noocaasoo kaleeta oo xaqunaaska ah ee foolxumada ah ee qaabdarada ahna wax laguma raadiyo, ee waxaa wax lagu raadsadaa wax fiican oo wanaag iyo kheyr oo ku jiro, Ilaahi subxaana watacaalana aad uga cabsato. Laakiin an waxaa la yaabanaa hadda viewskaas ama fiirsashadaas TikTok, hadda wiilkaas geeridiisa aad soo gelisa beenta ah, wixii aad ka heshay inaa cuntaa rabtaa, wiil yaroo dhalinyaraan waa tahay. Waxaan leeyahay waa inaa video kale kasoo duubtaa, waa inaa apologize bixisaa, waa inaa raaligelin fiican bixisaa, waa inaad cafis weydiisataa wiilka iyo waalidkiisa iyo asxaabtiisaba, insha Allah. Nin yaroo dhalinyaraha tahay, niyaho ninkaas lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, haddana dadka masaakiinta oo saboolka ah ugu jiraa. Waxaan ku leeyahay waa ka naxnay muuqaalada noocaas oo kaleeta ahna risaaqad ha ka raadinina. Meelo badan oo talent lahaa jirto, wax badan oo talent laga raadiyaa jirto, wax badanoo lasoo qaadan karaa jirto, laakiin inaa qof walaalkaa ah ee baash maxaa la dhahay wiil walaalkaa ah dhalinyaraa inaa maanta aa geeridiisa views ku raadiso, wallaahi waa ayaan daro, waa wax laga xumaado, waa wax laga naxo. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ka cabsaa leeyahay wiilkaas.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, cafisna weydiiso wiilka iyo waalidkiisba. Haddaa hore ila joogta, joogtaankaaga mahad celinayaa. Ilaahay waxaan uga baryay inuu wiilkaas Kaariya cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo. Aqoon uma lihi aan social media ka ahayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay shaqada uu haayo ah waxay tahay midaan la gaari karin. Maasha Allah tabaaraka Allahaan leeyahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana waa kuusoo duceyneynaa cimrigaada inuu Ilaahay dheereeyo, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad leeyahay muuqaalka xigeentaa ku kulmeynaysaa si nabadgelya. Bye bye insha Allah.